Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka nidaamka Asad ayaa iskaga baxay deegaanka Aldumayr iyo saldhigyo military oo ku yaala baadiyaha Dimishiq, taa oo ka dhigan inay furan tahay waddada dhanka bari ee tegaysa gudaha magaalada Dimishiq, magaaladii ugu saameynta badnayd, ugu ballaarnayd, caasimadii Syria ayaa hadda gudaha loo galay. Qaybo ka mid ah waa lagu hareereysan yahay. Intee loo jiraa? Faahfaahinay warbixin ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, dalka Ruushka oo ahaa dalkii ugu weynaa ee hore u caawiya 2011 Bashaar al Asad ayaa maanta soo saaray go'aan yaab badan oo ku saabsan dagaalka Siiriya. Waxa uuna la saftay dalka Turkiga. Warbixin ayaan iyana idinkaga hayaa. Dhanka kale, jabhad kale oo hore 11-kii dowladda Siiriya ka goostay, kana mid ah ciidankeeda, noqdayna jabhad gaara la yidhaahdo FSA, ayaa hadda Xumus soo galay qaybo ka mid ah.
الله الرحمن الرحيم والحمد بفضل الله تعالى من قبل المجاهدين الأحرار والحمد لله
Maxay yihiin jabhaddan? Warbixin ayaan iyana idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, muxuu yahay shirka maanta Dooxa ka furmay oo ay ka qayb galayaan dalalka Turkiga, Ruushka, Iiraan? Faahfaahinteeda barnaamijka ayaad iyana ku maqli doontaa. Guud ahaan, xaggee la kala marayaa hadda? Ilaa intee la qabsaday? Maxaa u haray Bashaar? Ciidamada kala firdhinaya maxay yihiin? Orodka laga dareemaya ciidamada Bashaar al Asad? Muuqaalo iyo warbixinno kale ayaan idinkaga hayaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Taariikhdu waa 6da bisha Jumaadu Thani sanada 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kalena ay tahay miilaadiyadu 7da bisha 12aad sanadka 2024. Waana galabnimo ama maqribnimo xilligay ku tahay Sabti ah, Axadna ay soo gelayso. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo, ama aan idhaahdee galabnimo, raalli ahaada. Qodobka ugu horeeya oo ku saabsan magaalada Dimishiq, warbixinada iyo warbaahinada galabta waxa ay qorayaan in ciidanka nidaamka Asad ay iskaga baxayn. Ciidamadii ayaa baxaya, huleelaya. Waxyaabaha yaab kale ee Bashaar qabsade ayaa waxaa ka mid ah in ay ciidamada iyagoo dagaalamin ay ka baxayaan magaalooyinka. Lama arag baa la leeyahay ciidamada Bashaar al Asad oo dagaalamay maalin ama maalin barkeed oo xiriirta ama magaalo ka mida magaalooyinka la qabsaday, hadday ahaan lahayd Xumus, hadday ahaan lahayd Xalab, hadday ahaan lahayd Xama, dhammaan way iskaga duleeleen iyo kuwo kala iska badaa baadiyaha warkooda. Haddaba maanta waxaa la arkay markii ay ciidamada Suniyiinta ee huganta ah ay gudaha usoo galeen ama ay hareeraha Dimishiq soo gaareen, ciidamadii Bashaar al Asad ayaa bilaabay inay iskaga baxaan deegaanka Aldumayr iyo saldhigyo military oo ku yaala baadiyaha magaalada Dimishiq. Waxaa laga yaabaa su-aal inaan isweydino: Dimishiq gudaha ma loo galay? Maya, bartamaha Dimishiq weli lama gaarin, laakiin waxaa la xaqiijiyey hareeraha Dimishiq iyo afafka hore ee Dimishiq in la galay oo looga kala yimid dhinacyo kala duwan. Warka intaas waxa uu ku daray la yaab kale, waxaa la leeyahay kooxahii maaragtay Suniyiinta ee dagaalka ku wada Bashaar al Asad markii ugu horreeyey waxay xaqiijiyeen in ay maaragtay gaareen dhammaan koonfurta dalkaasi. Horey waxay u xaqiijiyeen qabsashada waqooyiga Syria, laakiin maanta waxay si dhammaystiran u sheegeen inay si buuxda u hayaan koonfurta dalkaasi. Waxay soo saareen war-saxaafadeed maanta. War-saxaafadeedkoodu maanta waxa uu ka koobnaa laba qodob: kow, dagaalka meesha uu marayo iyo waxa ay damacsan yihiin. Laakiin qeybta ugu weyn ee warbaahintu ay aadka u faafiyeen waxa ahayd, waxay yidhaahdeen: "Waxaan galnay wejigii ugu dambeeyey howlgallada ay iskugu diyaarinayaan in ay si buuxda u qabsadaan magaalada Dimishiq si loo afjaro dagaalada iyo duulaanka ay kooxahan qaadeen." Haddaba intaanan u gudbin qaybaha kale ee barnaamijka iyo shirka ka socda Dooxa, go-aanka uu soo saaray Ruushka, aan idinkaga hormariyo meesha hadda la kala marayo iyo maabka. Haddaba sidaad arkaysaan maabkan, 10 maalin ilaa iyo 11 maalin, haddii la badiyo 12 maalin, maalintii la qabsadaa Aleebo marka laga soo bilaabo ama Xalab Hadba magaca sidaa u taqaano. Marka laga soo bilaabo waxa ay maraysaa 11 maalin oo uu socdo duulaanka ay soo qaadeen kooxaha Suniyiinta ee Bashaar. Dadka reer Syria 14 sano, haddii taariikhda dib loo raacana sanadyo badan noqonayso inta la dhibaateynaya dadka reer Syria. Hadda xaaladda intay maraysaa 11-kan maalin? Maabkan waxaan iskula eegi doonaa meelaha ay qabsadeen ama ay ku sugan yihiin kooxaha Suniyiinta mucaaradka, iyo sidoo kale waxaan idiin sharxi doonaa meesha ay ku sugeen ciidamada Bashaar al Asad. Waayahay, 10 maalin ama 11 maalin keliya oo uu socday Suuriya, dagaalka Syria macnaha. Maabkan idiin muuqda casaanka ama qeybta guduudan waa qeybta ay ku sugan yihiin maaragtay nidaamka Asad ama dowladdan Bashaar al Asad ee sii dhacaysa, sii socota. Inta ay haystaan waa qeybta guduudka ah. Qeybta cagaaranna ama inta cagaarka ah waxaa haysto mucaaradka Suniyiinta, halka jabhad qaybaha kale yellowga ama jaallaha ah ay muujinayso dhulka ay haystaan kooxaha Kurdida uu taageero Maraykanka. Inta kale waa maaragtay jabhadda amaan idhaahde yellowga Kurdida Maraykanka taageero. Kurdida Maraykanka marka iyaga maxay damacsan yihiin? Waxaa yaab leh, Kurdidan waxay leeyihiin: annaga waxaan rabnaa inaan la midowno kooxaha Suniyiinta mucaaradka ee Bashaar al Asad ka soo horjeedo. Waana rajada dadka reer Syria hadda wax badan damacay rajo gelinayso. Intaana qodobada kale barnaamijka u gudbin, bal aan mar dul istaagno jabhad horay ciidanka Bashaar al Asad uga goostay oo kadib noqday jabhad madax bannaan, dhowr jeer dagaal ku soo qaaday, laakiin ay u suurtageli weysay inay dagaal toosa ballaaran la galaan Bashaar al Asad. Kadibna maaragtay baadiyaha Syria iskaga jabhadaynayay, qaarkood dadweynaha caadiga iska soo dhex galay ayaa dib usoo laba kacleeyey. Jabhaddan waxaa la yidhahaa FSA, oo ay tahay magacooda Jabhadda Ciidanka Xorta ah ee Syria. Jabhaddan Ciidanka Xorta Syria waa Carab, waa Carabta Suniyiinta ah, waa dad ka tirsanaa kulligood ciidanka Syria. Muddo badan waxaa ku jira laleeyahay odayaal jenaraalo ah, qaar korneello ah, ciidan tababar gaar haysto, qaar ka tirsanaa ciidanka gaarka ah ee ilaalada maaragtay ammaanka Dimishiq. Kulligood markii ay u adkeysan waayeen tacadiga iyo xadgudubka maamulka Bashaar al Asad ayay FSA goosteen. Haddaba ciidanka jabhadda xorta ah hadda dibay usoo noqdeen. Intay ku sugan yihiin marka jabhaddan oo goosatay 2011-kii? Hadda waxay duulaan lama filaan ah shalay ilaa ay xalay ku soo qaadeen, qaybna ka noqdeen in la qabto magaalada Xumus ee maaragtay dalka Syria, ahna magaalo istaraatiijig ah. La leeyahay waa magaalada ugu muhiimsan ee ka baxday gacanta Bashaar al Asad. Sababta magaaladaas muhiim ay u tahay ma ahan sizeka magaalada, ma ahan macnaha weyninka magaalada, ma ahan tirada dadka, ma ahan dhaqaalaha magaalada, ma ahan, ee waa juqurafically, deegaan ahaan goobta ay ku taalla magaalada, oo ah magaalo xiriir badan la leh magaalooyin badan, ahna wadada loo marayo Dimishiq, caasimadda Syria. Waa magaalo ku taalla bartamaha dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, kooxahan oo weerarka lama filaanka ah soo qaaday ayaa soo galay bartamaha dalka Syria, gaar ahaan magaalada Xumus, halkaas oo ay hadda soo gaareen magaalada taariikhiga ah ee maaragtay dalkaasi. Gaar ahaan waxay hadda joogaan ciidamadan ku sugan yihiin Balmayra oo ku taalla bariga Xumus. Marka meel in yar aan dul taagna, waxaa laga yaabaa laba su-aal inaad isweydiiso. Su-aasha koowaad oo ah, maaragtay, kooxdani maxay tahay damacooda hadda? Ma noqon kartaa dhibaato cusub oo kusoo siyaaday xureynta iyo dagaalka looga saaraya Syria dalkaasi Bashaar al Asad? Dhibaato iyo carqalad cusub abuuri karaan? Jawaabta waa maya. Sababtana waan ku caddaynayaa. Wax kastaa dhici kara horta dagaalka markuu Bashaar meesha laga saaro ama la qabto ama uu fakado, wax kastaa suurtagal ah. Laakiin siday hadda wax ku socdaan, kooxda waxay leeyihiin: waxaan diyaar u nahay inaan la midowna ciidanka ama wadahadal aan la galna Abu Muxamed Jolani. Waa hadalkii ay dhaheen Kurdida, hadal u dhigmo. Marka inta badan ma dhacda baa la yidhahdaa jabhado kala duwan Oo meelo kala duwan ka kala yimid inay intay isku imaadaan ay jabhad kasta dhahdo jabhadda ugu weynaa la midoobaya. Waa guusha ugu weyn ee la leeyahay Syria mustaqbal ifaya ayay leedahay. Dad badan baa aada uga walwalsan in sida wadamo badan ee ka dhacday, Soomaaliya ay ka mid tahay, Suudaan waxaa hadda haysto, haddii hogaanka la rido, si kastuu maarata keligii taliy u yahay ama dhibaato dadka ugu hay, inay kooxahii saaraan isku kacaan. Laakiin Syria kacdoonka ka jiro xoogaa waxaad moodaa inuu si uga nidaamsan yahay, waana sababta nidaamka Netanyahu hadda walwalka badan u geliyey, ciidamo badan ay usoo dhoobeen. Barnaamijkiisa halkaan ku sheegnay buuraha maaragtay Syria dhulka ay ka qabsadeen, Golan Heights, ay ciidamo badan u keeneen sabab la xiriirto inay walwal ka qabaan kooxaha qabsanaya Syria in ay noqdaan xujo iyo imtixaan cusub oo kusoo baxo maamulka Netanyahu. Haddaba kooxdan warkay kasoo yeeray waa war runtii saameyn leh. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, intaana u gudbin qaybaha kale ee barnaamijka oo aan qaybta dambe idinkugu hayo qodobo muhima oo ay ka mid tahay Ruushka go-aanka uu soo saaro yaabka leh. Bashaar weligiis ma lahayn Ruushka go-aan noocan oo kalea kugu soo saaraya. Shirka Dooxa ka socda ay iskugu yimaadeen Iiraan, Turkiga iyo Ruushka, maxaa looga hadlayaa? Maxay hadda macno soo kordhinaysaa kulankaas? Ma weli ma cayaar buu wadaa Turkiga mise daacad buu ka yahay dagaalka socda? Warbixin ayaan yara idinkaga diyaariyey. Marka horese aan ku yara nasan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga low. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna galabnimo aynu soo gaarnay. Intaanan shirka ka socda Dooxa iyo go-aanka ay maaragtay warbaahinta Sacuudiga iyo kuwa kale ee caalamka hadda tabinayaan ee ku saabsan go-aanka Ruushka aan idin gelin, bal aan idin geeyo war deg dega oo hadda soo gaaray intaan barnaamijka waday. Warbaahinta Aljaziira iyo kuwa kale caalamka ayaa hadda waxa ay tabinayaan in mucaaradka Syria ay ku sugan yihiin masaafo 20 kilomitir u jirta koonfurta caasimadda Dimishiq. Macnaha Dimishiq waxaa laga soo kala gelayaa jihooyin kala duwan. Jihadii koonfureyd waxay hadda u jiraan oo keli ah 20 kilomitir. Wax yaab lahaa marka dhacay, haddii caasimadda Dimishiq ay usoo jiirsadeen huwanta ama kooxaha Suniyiinta ee iswata ee qabsaday inta badan dalkaasi 20 kilomitir, aawa ciidankii Bashaar al Asad? Muuqaalkaad arkaysaan waa ciidanka Bashaar al Asad, madaxweynaha sii dhacaya. Waxaa yaab leh ciidankii qoryihii intay qaar garabka surteen, qaarna ay dhulka dhigeen, ay iskaga carareen, saldhigyadii banneeyeen, gawaaridii dagaalka iskaga tageen, lugay magaalada uga sii baxayaan, lug uga baxaya magaalada. Waxay ka baxeen deegaanada Zakiya, Alsanamayn, iyagoo la arkayay ciidanka oo iskaga hulaalay saldhigyo, xerooyinkii military, sidoo kale xarumihii booliiska, goobihii oo dhan waa la firaaqeeyey. Waxaa la leeyahay tani waa dabeyl cid celin karta aysan jirin, waana sababta go-aanka soo socda uu Ruushka u qaatay. Aan u imaana markaan warkaa deg dega ah aan barnaamijyada dambe wixii kusoo kordho Dimashq wixii ka dhaco ilaa caawa saaka. Barnaamijku waxaan idiin sheegay galabta in si Dimashq la geli doono ama la wada qaban doono. Haddana waxaa muuqata in waqooyiga la galay, koonfurtana hadda lagu sii socdo, ciidankana iskaga sii baxayaan. Ruushka go-aanka uu qaatay yaab kale muxuu yahay? Sida shabakada wararka Sacuudiga ee Al Hadaad ay kusoo waramayso, Ilo diblomaasiyadeed ay ka soo xigatay, waxay soo xiganaysaa ilo diblomaasiyadeed oo dalka Ruushka ah ama nidaamka Ruushka ah. Waxa ay leeyihiin Ruushka waxa uu qaatay go-aan la mid ah go-aankii uu qaatay dalka Turkiga, kaas oo ah in aysan faragashanin siyaasadda ammaanka gudaha dalka Syria. Meesha waxaad ka fahmaysaa Bashaar in looga baxay maaragtay dabin weyn oo markii hore loo dhigay. Dowlad dowlad difaaciseeda ma jirto. Way jirtaa dowlad dowlad saaxiib la isku dan ah. Siyaasadda sideedaba waxaa la yidhaha ma jirto saaxiib joogtaa, laakiin waxa ay leedahay dan joogta ah. Ruushka wuxuu qaatay siyaasaddii Turkiga. Meesha waxaa leeyahay marka Ruushka maadaama uu arkay dabeeshan inaan la celin karin, ay adag tahay inuusan asaga hadda dagaalkan tabar u hayn, diyaaradu usoo kiciyo ee ciidan iyo halis uu u qaata aysan meesha ka muuqanin, Turkigana uu gadaal ka riixaya, Maraykan Israa'iilna ay meel ka istaageen, u arkay inay wax kale gadaal ka riixayaan, Bashaarna gabalkiis uu sii dhacaya, go-aan cajiib u qaatay. Dhinaca Turkigu aaday. Waxay dhahaan gacantaa goyn karin waa la dhunkadaa. Wuxuu yidhi ninkaan sii socdaani maxay daba dhigay meeshaana ku xiranaa. Wuxuu leeyahay shaqo kuma lihi. War Bashaar maanta yaa xafiiskiisa uu tago oo soo booqdo oo wareysto oo yidhahdo Bashaar bal warkana sii 11-kii 2011-kii iyo maanta wax farqiga ma u dhexeeya? Waxaan hubaa jawaabtii 11-ka uu bixinayay iyo midda maanta uu bixinayo Bashaar inay kala duwan tahay. Haddii saacadda dib loogu celin karo, dadka Suniyiinta iyo guud ahaan dadka reer Syria ayuu macaamil wanaagsan kula dhaqmi lahaa. Isku soo duub, meesha waxaa laga fahmayaa go-aanka uu qaatay inay ku soo aaday kadib markii la go'doomiyey lana la wareegay magaalada Xumus. Uu u arkay haddii Xumus gacanta ay ku dhacday kooxahan huwanta Suniyiinta ah in aysan Ruush iska daaya cid wax u qaban karta Bashaar aysan jirin. Meeshaas waxaa kusoo dhammaanaya, kusoo gebagabaanayo nidaamkii wakhtiga dheer qaatay, dhowr iyo labaatanka sano. Haddii dib loo noqdo xilliga aabihiisna Xaafid dib loogu noqdana qaadanaya in ku dhow 50 sano ama ka badanba ay reer maarata Xaafid ka talinayeen dalkaasi, iyadoo horay dhibaato badan loogu geystay dad badan oo reer Syria ah. Dhanka kale, walaalaha qiimiga badanow, tan iyo gelinkii dambe ee shalay waxaa la arkayey warar iyo muuqaalo naxdin leh oo kasoo laga dhex arkayay gudaha Syria, kadib markii meel walba iyo deegaan walba oo ay kooxahani qabsadaan, ha noqoto baadiyaha, lagu arkayey tacadiga, xadgudubka, dayaca dadka reer Syria gaaray. Waana waxa dhaca marka hogaamiyo keligii taliyo ah oo awoodda ku takrifalay deegaan laga saara, waxaa soo baxo ceebihii iyo wixii uu dhowr sano falayey. Dalal badan bay ku dhacday, xitaa dalalka aan dembiyada gelin, musuq maasuq hogaamiyaasha keligii taliyaasha loo tagay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Albashiir. Tacadi badan buu geystay, lacago badan baa lagu arkay xafiiskiisa isagoo maaragtay ay gurigiisii loogu tegay lacago badan oo dollar oo halkaa iska yaalay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobkaa isla markaanu meesha uga gudubno, aan u imaano qodobka ku saabsan xaggay marayaan wadahadallada dalka Dooxa ka furmaya ee ay kulmayaan dalalka Ruushka, Turkiga iyo Iiraan. Ruushka wuxuu u muuqdaa inuu qaatay, sidaan hore u sheegnay, mowqifka Turkiga, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda uu caddeeyey mowqifkooda ku aadan arrimaha dalkaasi. Iiraan iyadana waxay u muuqataa in hadda ay u muuqatay talada keliya qayb ay uga noqon karto xaaladda dalka Suuriya inay tahay inay la safato dhanka ay dalka Turkiga oo ay u aragto furaha xalka dalkaasi inuu ku jiro. Haddaba kulankan maanta waxaa looga hadlayaa baa laleeyahay, sida ciwaanka u ah shirka, in xal waara laga gaaro dagaalka ka socda dalkaasi. Marka laba dood baa jirta. Doodda koowaad waxay leedahay, ma waxaa la leeyahay kooxahani Bashaar la heshiiya, Bashaar waxba gacanta keenin, ma aqbali doonaan? Waxaa la leeyahay doodani waa dood aada u liidato, umana muuqato kooxahan kala duwan oo hadda kulligood ka midaysan in keligii taliyaha waqtiga dheer ku qaat dadka reer Syria meesha laga qaato, laga saaro, warkiisa inay yeelayaan ma muuqato. Dood labaad baa jirto ah In lagu qanciyo Bashaar Al Asad inuu iskaga baxo Dimashiq, naftiisana badbaadsado, la badbaadiyo, la siiyo meel amni ah. Waxaanu barnaamijka saaka kusoo qaadanay in maaragtay qoyskii Bashaar Al Asad ay laba meel u kala hijroodeen ama u kala qaxeen, ay u kala fakadeen. Kow, Imaaraadka Carabta xaaskiisi iyo caruurtiisiyaa jooga, walaalihiis waxay ku sugayiin Ruushka. Sababta ay labadaa meel u kala doorteenna waxaan ku sheegnay in Imaaraadku uu yahay wadankii isku dayay inuu Suniyiinta isku keeno, maarata Sacuudiga iyo Masar iyo Jordan iyo uu raadiyo u war ninka aan u gurmano. Ciraaq laftirkeeda uu soo kiciyey, Sunni iyo Shiica uma kala socnee, Imaaraadka uu soo saaro. Maraykan, Israa'iil uu isku dayay inuu marka dho war Bashaar aan badbaadino, laakiin waxay u muuqataa midaasoo dhan inay shaqayn weysay. Shirkan marka Dooxa, Iiraan waxay leedahay waxaan rabnaa in xal deg deg laga gaaro, Syria aysan noqon meel bannaan oo fursado badan ay ka soo baxaan. Macnaheedu ay tahay Iiraan ma rabto lababa. Kow, in ma rabto in Syria awood maaragtay iska furan ay yeelato, macnaha Israa'iil waxay rabta ay ka samayso ma rabto. Mid kalena ma rabto kooxa iyada ay la macaamili karin oo Suniyiin ah oo Turkina la macaamili karin ama iyadana Turki xiriir aan la lahayn ma rabto inay qabsato. Ma rabto inay ka madax bannaanaato dalka Syria. Waxay rabtaa Iiraan inay ku lug lahaato Syria, muhiimay u tahay, waa meel istraatiiji ah oo Israa'iil ay danaynayso, Turkiga danaynayo, Maraykanka danaynayo, ayadana dana badan ay ugu xiran yihiin, awood badan oo Shiicadana ay taalo, Xisbullah iyo Lubnaanna xiriir la leh. Marka mushkiladaasaa Iiraan haysato. Isku soo duub, walaalaha qiimiga lahow, waxaanu barnaamijka kusoo xiraynaa qodobka ugu dambeeya, kaas oo ah mustaqbalka dalka Syria. Wararku waxay leeyihiin lama saadaalin karo ilaa la arko Bashaar Al Asad meesha uu ku dambeeyo iyo go-aanka ay qaataan dowladaha saameynta ku leh. Waxaasoo dhan marka soo xiri kara baa la leeyahay sida kooxahan hadda kala duwan uu ugu weyn yahay kooxda ay hogaaminayaan Xayaat Taxriir Al-Shaam, kooxda la yihahdo ee Abu Maxamed Jolani uu hogaaminayo, iyo kooxaha kale Kurdida iyo kooxahan kale maaragtay Suniyiinta ee hore uga goostay Bashaar Al Asad, iyo koox walba oo dagaal kula jirta Bashaar. Markuu Bashaar baxo sida ay uga falceliyaan ayaa mustaqbalka Syria go-aamin karta ayaa la leeyahay. Walaalaha qiimiga leh la socday Kow Somali Media, tan intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo galabta, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.